Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 10-ka Oktoobar sanadka 2025. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday maanta magaalada Gaza ayaa muujinaya kumanaan ruux oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Dadku waxay yidhaahdaan, maaragtay, baalkan yaro guriga lagu nadiifiyo, wasaqda lagu xaaqo, xaaqin baa la yidhahdaa mise scobe, yacni kaa wuu dhammaanayaa, laakiin gurigu waa uu harayaa. Taasoo ka dhigan reer Gaza si kastoo la isugu daya in la niyad jibiyo, dhibaato loo geysto, waxay noqdeen kuwo soo haray, welina jooga, inkastoo ay saaxiibo badan, ehel badan iyo qoysba ama qoysas iyo qaraababa ay waayeen, oo in ka badan 67,000 oo ruux lagu dilay magaalada Gaza. Haddana maanta markii heshiiska si rasmi ah loo dhaqangeliyey, sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan in weli ay yihiin kuwa ku haray magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay dib kaga laabteen dhammaan aagagii ay ku sugnaayeen, waxaana ay gaareen xariiqintii koowaad ee lagu heshiiyey inay tagaan, oo ah tan yelowga ama jaallaha ah, si maxaabiista iyo la wareegitaankooda ay isugu diyaariyaan. Kadibna sida qorshaha ama heshiiska uu dhigayo, waxay dib ay u laaban doonaan dhowr kilomitir. Ugu dambeynna waxay ka bixi doonaan magaalada Gaza, taasoo ka dhigan saddex marxaladood in ka bixitaankooda uu marayo. Maanta marka waxaa la arkay kumanaan ruux oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasoo guryahooda dib ugu laabanaya xilli ay isticmaalayeen wadada Salaaxudiin ee dhanka xeebta iyo sidoo kale Rashiid si ay guryo noqosho u sameeyaan. Telefishinka Aljaziira marka wuxuu soo bandhigay muuqaalada muujinaya kumanaan ruux oo dib u laabanaya, iyadoo sidoo kale la barbar dhigay sawiro wakaaladaha wararka ay qaadeen lagana qaaday gawaarida ciidamada Israa'iil oo dib u laabanaya, alaabtoodiina kala baxay qaybo ka mid a Khan Yunis. Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee dib usoo laabanaya marka laga yimaado, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa qoraal soo saartay, waxaana shaaci ka qaaday ciidamada magaalada Gaza, gaar ahaan kuwa booliiska, inay bilaabi doonaan inay xaqiijiyaan amniga, lana geyn doono inta badan wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gaza, maadaama ciidamadii Israa'iil ee halkaas ay ka baxayaan. Xilli ay ciidamada Israa'iil maanta ka baxayaan magaalada Gaza, dhinaca kale waxay duqeynay ka fuliyeen koonfurta dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana xaafadda Cayta Al-Shaab la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen halkaasi inay ku burburiyeen fariisimo ay ciidamada Xisbullah halkaas ay ku lahaayeen, hubna ay ku kaydsan jireen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay gudbisay 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in ku xukuman magacyadooda. Waxaa maxaabiistaasi gebi ahaan ka maqan mas-uuliyiintii xoogaga iskacaabinta ay doonayeen in la soo daayo, oo uu ka mid yahay Marwaan Barquuti. Xamaas waxay aaday ugu dheganayd inay ka shaqeeyaan sii deynta Marwaan Barquuti, oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga xoreynta shacabka Falastiiniyiinta, Axmed Saadaad iyo sidoo kale hogaamiye Xasan Salaama iyo xubno kale oo ka tirsanaa xogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil gebi ahaanba arrintaasi way diiday, waxaana maanta ay soo gudbiyeen magacyada 250 maxaabiisa oo xabsi daa'in ku xukuman, kuwaasoo ay sheegeen inay sii daynayaan. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu diyaar u yahay inuu ciidan u diro gudaha magaalada Gaza haddii qayb ay ka noqonayaan nabad ilaalinta ciidanka ah ee la doonaya in Gaza loo diro. Wararka qaar waxay sheegayaan in 200 oo ciidamada Maraykanka ka mid ah inay halkaasi ay tegi doonaan, laakiin magaalada Gaza ma tegayaan oo gudaha Israa'iil ayay tegayaan si ay korjoogteyn ay kaga noqdaan hirgelinta qorshaha iyo qodobada kala duwan ee lagu heshiiyey oo madaxweyne Trump markii horeba uu soo diyaariyey. Maanta marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa Jimcaha maanta shaaciyey in ciidanka qalabka sida ee dowladda Turkiga ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgal kasta oo loo xilsaaray ciidankan haddii ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay inay qeyb ka noqonayaan ilaalinta nabadda magaalada Gaza iyo ka qaadidda goodoonka iyo burburka guud ahaan magaaladan. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxaa intaasi ku dareen in ciidamadu ay leeyihiin khibrad aad u ballaaran oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada, diyaarnay u yihiin inay kaalin muuqata ay ka qaataan haddii loo ogolaado. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa maalintii Khamiista sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu ka qayb galo howlgal kasta oo lagu hubinayo hirgelinta heshiiskii xabajoojinta ee xoogaga iskacaabinta iyo gumaystaha u dhexeeyey, heshiiskaas oo gudaha magaalada Gaza laga hirgelinayo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Baariis kaga dhawaaqay habeenkii Khamiista in koox ka kooban Maraykanka, Masar, Turkiga iyo Qatar inay qaban doonaan doorka weyn ee dhexdhexaadinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay kooxdan inay mas-uul ka noqon doonaan la socodka sida loo hirgelinayo heshiiskii maxaabiista laysku weydaarsanayay iyo xaqiijinta amniga guud ahaan ee magaalada Gaza.
Aqalka Cadna wuxuu ku dhawaaqay 200 oo askari oo ka tirsan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka in lagu wargeliyay inay ka qayb qaataan kormeerka hirgelinta heshiiskii dhanka nabadda. Laakiin Maraykanka wuxuu sheegay ciidankaasi inay magaalada Talaabiib ku suganayaan. Marka waxaad moodaa in wax un la karkarinayo, waxna ay socdaan. Ciidankii nabad ilaalinta ahaa ee magaalada Gaza ee la doonayay inay dowladaha Carabta ka yimaadaan ma waxay noqonayaan kuwo Turkiga iyo dowladaha kale Islaamka ay usoo diraan magaalada Gaza, iyadoo Indonesiya ay ballan qaaday 20,000 oo askari inay usoo diri doonto magaalada Gaza haddii loo baahdo oo la weydiisto. Madaxweynaha Indonesiana wuxuu ballanqaadkan uu ka sameeyey xilligii ay dowladaha caalamka lahaayeen shirkii 80aad ee dowladaha Qaramada Midoobay. Horeyna waxaa loo hadalhayay in xogaga iskacaabinta ay doonayeenba in Turkiga ciidan ka socda halkaasi la geey, mar hadiiba lagu qasbayo in ciidan nabad ilaalina loo diro magaalada Gaza. Jarmalkana maanta waxa uu si cad u sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin howlgalka caalamiga ah ee magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha dowladda Jarmalka ayaa Jimcaha maanta hadalkaani jeediyey, sida warbaahinta dalkaasi ay baahisay. Warbaahinta Aljaziirana waxay shaacisay in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ay ka baxeen aagaga magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo qeybo kale oo lagu heshiiyey inay gaaraan inta lagu guda jiro dhaqangelinta wareegga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza. Iyadoo sidaa ay tahay markaa ayaa Israa'iil afhayeen u hadlay ciidanku waxa uu shaacu ka qaaday in ciidankooda maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ay wajahayeen, laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan bixinay qiimo kasta si aan amniga u xaqiijino." Afhayeenkan ayaa shaaca ka qaaday in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay marxalad adag ay la kulmeen, iyagoo doonaya inay dib ay usoo celiyaan maxaabiista, weerar kala duwan ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta, sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey. Inkastoo maanta si rasmi ah ciidanku ay u dhaqangeliyeen qorshihii ay dib kaga laabanayeen qaybo ka mid ah magaalada Gaza, haddana afhayeenkan oo lagu magacaabo Efi Defrin ayaa wuxuu shaaca uu ka qaaday in qorshaha dib usoo celinta maxaabiista ay ku bixiyeen qiimo kasta, marxalad adagna ay la kulmeen inta uu socday dagaalka magaalada Gaza, taasi oo noqonaysa qirasho kale oo ay sameynayaan Israa'iiliyiinta. Haddaba dowladda Qatar waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu yiri sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa uu yiri dhammaan guusha marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta keliya dowladda Qatar ma keenin. Yani wuxuu taagan yahay waa mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyaddaasina waxaa qaadanaya dhammaan dowladihii dadaalka bixiyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxa uu ku sheegay in wejiga koowaad iyo wejiyada kale ee xiga ay ka shaqeynayaan dowladaha damaanad qaadka sameeyey. Waxaa intaas uu ku daray gargaarka bini'aadanimo inuu geli doono magaalada Gaza. Xoga aan helayna marka waxay sheegayaan in shirkad uu leeyahay Jared Kushner, wiilka sodoga uu u yahay madaxweynaha Maraykanka, oo inta badan si weyn kaga howlgasha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo dowlado kale oo Carabta ahba, inay door weyn ku yeelan doonto qorshaha dib u dhiska ee magaalada Gaza, taasoo ka dhigan dhaqaalaha Carabta laga qaadayo xitaa in maalgelinta iyo howlaha sida loo wadayo, inkastoo hay-adaha gaarka ee loogu talagalay ay leeyihiin, haddana in shirkadan uu leeyahay sodoga wiilka u yahay madaxweyne Trump inay door weyn ka ciyaari doonto, waxna uu ka gaari doono dhaqaalahaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in uu fulinayo ballanqaad uu horey u sameeyey oo ah inuu soo celinayo dhammaan maxaabiistii lagu haystay magaalada Gaza, isagoo ku faanay hadda in ballanqaadkaasi uu ka dhabaynayo. Dad badan waxay u fasiran karaan hadalkan marka haddii maxaabiista uu gacanta uu ku dhigo Netanyahu, suuragal ma tahay inuu heshiiska ka baxo, dagaalkana uu kusoo laabto? Horta ma ahan markii ugu horreysay oo go-aan noocaasi oo kale oo Netanyahu uu qaato. Laba jeer ayay dhacday inta dagaalka magaalada Gaza uu soconayo. Reer Israa'iilna waa lagu yaqaanaa inay inta badan ay heshiisyada noocaasi oo kale ay ka baxaan, laakiin kan waxaad moodaa inuu damaanad qaad buuxo uu leeyahay, damaanadaas oo ka timid dowladaha gobolka. Haddii dagaalka uu dib ugu soo laabtana, waxay dad badan aaminsan yihiin in yacni markan wuxuu ku marmarsayooda Netanyahu aysan jirin oo ah maxaabiis ayaan doonaynaa iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo oo xogaga iska caabinta heshiiskan qalinka ay ku duugeen, iyagoo markan taageero xoogan ka helaya dowlado badan oo gobolka ah, sidoo kalena bannaanka keenay in meesha loo socdo keliya aysan ahayn arrin Falastiiniyiin ah, meelo ka waaweyn loo socdo. Netanyahu marka waxa uu sheegay in arrintaasi aysan sahlanayn, waa arrinta sii deynta maxaabiista, islamarkaana uu wajahay cadaadis weyn oo gudaha iyo dibadda ah, balse mudnaantiisu waxay ahayd, buu yiri, ammaanka Israa'iil inuu noqdo mid aad u wanaagsan, in la soo celiyo maxaabiista iyo in la dagaalanka wuxuu ugu yeeray gantaalada Iiraan iyo cududda adag ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas gebi ahaanba la baabi'iyo.
Netanyahu maxkamadda ICC ay doondoonayso ayaa intaas wuxuu ku daray in mar walba uu aaminsan yahay in aan la soo celin karin laheystayaasha haddii aanan si toosa loola dagaalamin xogaga iska caabinta. Waxa uu ku dooday in Israa'iil ay cadaadis ay ku saaraysay Xamaas si loo gaaro wejiyada xiga ee heshiiska, islamarkaana loo hubiyo in hubka laga qaadayo. Wuxuu yidhi marka mar haddii aan maxaabiistii gacanta ku dhigayno, si dadbanna aan hubkii uga burburinayno xogaga iska caabinta ee Xamaas, hadda ballanqaadkii waan fuliyey. Waxaa intaasuu ku daray xogaga iska caabinta inaysan marka hore ogolaan lahayn soo celinta laheystayaasha, balse ay aqbaleen buu yidhi heshiis kasta oo loo soo bandhigay markii ay dareemeen in xaaladdu ciriiri ay ku tahay oo ay xaaladdu ku xun tahay. Netanyahu wuxuu u mahadceliyey ciidamadiisa, hay-adaha amniga, isagoo sheegay inuu salaan u dirayo qoysaska askarta kaga geeriyootay dagaalka magaalada Gaza. Waxaanuu sheegay inuu ka ballanqaadayo in garabkooda uu taagnaan doono. Hadalladan oo kale hore uma jeedin Netanyahu, marka tanisoo kuma tusinayso inuusan doonaynin mar kale inuu dagaalka kusoo laabto. Isla waqtigaasi Netanyahu uu warkaasi sheegayo, waxa uu beeniyey sheegashada ah in heshiis hore uu miiska uu saarnaa, isagana uu ahaa ruuxa diidanaa. Wuxuu yidhi taasi waa been cad, heshiiskan oo keliya ayaa miiska lasoo saaray, danaheenna markii aan ka dhex arkayna waan ogolaaday. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee dhulka Falastiiniyiinta Maxamed Khayre dhankiisa wuxuu sheegayaa in Netanyahu uusan waxba ka sheegin tallaabooyinka xiga ee la filayo in laga fuliyo gudaha magaalada Gaza. Waxaana intaasoo ku daray in fariinta Netanyahu ay ahayd mid muujinaysa in uusan u jilcin xogaga iska caabinta, balse uu ku guulaystay soo celinta laheystayaasha isagoo adeegsanaya xoog militari si kastaba ahaatee. Laakiin way iska caddahay qaabka heshiiska loo gaaray iyo habka lagu sii daynaya dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markan aan dib u eegno warbixinta ku saabsan halkee ayuu ku dambayn karayaa masiirkooda Yaasir Abushabaab iyo xulafadiisii. Barta Twitterka waxaa si weyn loogu falanqeynayaa halka ay ku dambeyn karayaan masiirka kooxihii kala duwanaa ee la shaqaynaya ciidamada Israa'iil intii uu socday dagaalka magaalada Gaza. Su-aalahani oo idilna waxay yimaadeen wixii ka dambeeyey markii heshiiska lagu dhawaaqay oo ay gaareen xogaga iska caabinta iyo Israa'iil. Yaasir Abushabaab wuxuu ka mid ahaa xubnihii ay adeegsadeen ciidamada Israa'iil, waxaana wax walba ay bannaanka yimaadeen wixii ka dambeeyey bishii Maarso ee sanadkan, markii ay xogaga iska caabinta ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo bartilmaameysaday koox ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Yaasir Abushabaab lana shaqaynayeen Israa'iiliyiinta. Iyadoo marka heshiiskaasi uu dhacay guud ahaan gobolkana isbeddel uu ku yimid, ayaa haddana Yaasir Abushabaab waxaa la isweydiinayaa masiirkiisa iyo halka uu ku dambeyn karayo isaga iyo kooxihii kale ee ka dhisnaa gudaha dalkaasi. Hay-adaha amniga Israa'iil, gaar ahaan hay-adda amniga gudaha, waxay u aragtay Yaasir Abushabaab in uu qayb uu ka ahaa howlgalka ilaalinta ciidamada Israa'iil iyo dhimista khasaaraha ciidankooda soo gaaraya. Ujeedaduna waxay ahayd ninkan oo lagu naaneysaya Pablo Escobarka magaalada Gaza iyo kooxdiisuba in ay noqdaan kuwa ka horeeya ciidamada Israa'iil si ay u baadigoobaan xubnaha la doonayo, sidoo kalena dagaalka ay qayb ay kaga noqdaan. Waxaa lagu eedeeyey inay ahaayeen koox ku howlan xatooyada, hakinta qaybinta gargaarka iyo rasaas inay ka timaada dhanka rayidka si fowda loo abuuro. Ujeedaduna waxay ahayd in gebi ahaanba baabuurta rayidka ee magaalada Gaza waxyeele ay gaarsiiyaan si gargaarka bini'aadanimo fursado loogu helo dib u dhigistiisa. Ujeedaduna waxay ahayd in la burburiyo nidaamkii joogtada ahaa lana abuuro xaalado fowda ah gudaha magaalada Gaza. Yaasir Abushabaab wuxuu hogaaminayay kooxda loogu magacdaray Quwadaha Shacabka ama Quwadda Shacabka, waxaana taageerayay Israa'iil iyo xulafadeeda. Mar la wareysta ninkan wuxuu qiray inuu xiriir uu la leeyahay maamulka Falastiiniyiinta ee dhanka Daanta Galbeed ka dhisan, isagoo sheegay inay wadaagayeen hubinta ammaanka dadka soo galaya aagga uu maamulo ee ahaa bariga magaalada Rafax. Mana jiran wax xaqiijin rasmi oo kasoo baxay maamulka ku sugan dhanka Daanta Galbeed. Abushabaab xilli waraysi uu siinaya mid ka mid ah idaacadaha Israa'iil wuxuu ku dooday hubintaasi inay ka imaanaysa hay-adda sirdoon ee dowladda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay magaalada Ramallah. Hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaag la yidhaahdo ayaa naqshadaysay mashruuca taageeridda koox hubaysan, iyadoo loo adeegsanayo sidii ay beddel ugu noqon lahaayeen ciidankooda, maadaama qaarkood ciidamada ay diideen furumaha dagaalka inay aadaan, dibna loogu soo celiyo dagaalka. Dhinaca kalena waxay doonayeen in dad shacab ah oo Falastiiniyiinta u eg ay xog ka keenaan gudaha magaalada Gaza. Qorshahaasi waxaa meel mariyey oo ogolaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Hub aad u tiro badan oo inta badan ay sheegeen inay ka heleen gudaha magaalada Gaza ciidankii Israa'iil ayaa lagu wareejiyey ciidamadan.
Badankoodna hubka waxaa la sheegay in laga soo saaray baqaarada hubka ee xoogaga iska caabinta. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay hubka ugu badan oo kooxdan ay adeegsanaysay in laga keenay dhanka koonfureed oo ah dalkaasi Lubnaan. Marka taa laga yimaado, waxaa jira kooxo kale oo isla magaalada Gaza laga abuuray. Kooxdaasi waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdixusaam Al Astal. Wuxuu hore ugu tirsanaa hay-adihii amniga ee maamulka Falastiiniyiinta, waxaana isaga uu ku dhawaaqay inuu sameeyey koox hubaysan oo ka howlgelaysa gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka Koonfur bari oo Qaanyoonis ah. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, wargeys ka soo baxay Israa'iil wuxuu daha ka qaaday in khilaaf dhanka amniga oo culus inuu jiro oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka ee gudaha oo ku saabsan mustaqbalka kooxahani hubaysan, oo iyaga ayaa isku khilaafsan. Maxaa la isku khilaafay? Waxaa la isku khilaafay masiirka dadkan iyo halka uu ku dambeyn karayo. Hay-adda sirdoonka ee gudaha waxay soo jeedisay in xubnahani la geliyo xerooyin ay Israa'iiliyiinta gacanta ku hayaan kuna yaala agagaarka magaalada Gaza si loo badbaadiyo, maadaama ay la soo shaqeeyaan, lana hubiyo amnigooda. Laakiin saraakiisha ciidamada Israa'iil qaarkood ayaa kasoo horjeestay, iyaga oo ku dooday in khatarta kooxahani ku hayaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay ka weyn tahay qarash kasta oo ku aadan ilaalintooda. Yacni wax walbo inooga baxa ilaalintooda waxaa ka weyn dhibaatada ay noo keenayaan, gaar ahaan markii sirdoonka milatariga ee Aman la yidhaahdo uu arkay calaamado muujinaya in dhowr xubnood oo ka mida maleeshiyaadkan ay bilaabeen inay baxsadeen kadib markii loo ballanqaaday in xoogaga iskacaabinta ay cafin doonaan. Waa tii inta dagaalku socday xoogagu ay yidhaahdeen haddii ay muddo kooban isku soo dhiibaan waana cafinaynaa. Marka saraakiisha qaarna waxay yidhaahdeen kuwii shalay ogolaaday in la cafiyo ee doonaya inay dib u laabtaan, maalinta biri annagay khatar nagu noqonayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la isku hayaa masiirkooda oo ah waan soo dhoweynaynaa iyo annaga ayay khatar inagu noqonayaan.